Qabtaa qof ay garanayso, qof dee gacanta ku hayo la jooga baa u baahanahay. Ninkeedii baa la yidhi, gabadha dee raacna ka carruurta kuusii haynane. Maya, maya, wuxuu yidhi, islaantan dhimanaysa la yidhi, inta caloosha laga dilaaciyo dhimanaysaa, anugu beertayda iyo lo'dayda iga dayacmaya carruurtayda. Ayadu wuxuu yidhi ha raacda dhakhtarka. Gabadh ay daris yihiin marka oo Jane ay saaxiib ahaayeen baa waxay tiri, anaa raacaya. Haye, ninkii wuxuu yidhi marka faras keena dee, gabadhan iyo gabadha kale raacaysa aan ku qaado, ana faraskayga anuun buu i qaadayaa, saddex qof faras islama raaci kartee. Waxaa la yidhi marka waayahay. Dadkii tuulada baa wuxuu ku yidhi marka waxaad soo raadisaan faras degan, dabeecad wanaagsan. Farduhu way kala dabeecad xun yihiin, qaarkood say u socdaan intay xanaaqaan bay qofka tuurayaanba gebigoodaba. Yacni faras aad u degan oo akhyaara dee oon qofka tuuraynin oo macquul oo aad u degan soo raadiya oo gabadhan lagu qaaday. Qofkan waa qof xanuunsanaysa, faras iswaalwaalaya mid dhulka ku ridaya kama bixi kartee. Faras nin lagu ogaabaa loo tegay. Waxaa la yidhi gabadh xanuunsanaysa oo la qaadayo oo meel hiblaayo la geynayo, caloosha buro kaga taalo, rafaaday oo dhibaatootay. Waxaas anigu ma fahmay. Wuxuu faraskayga yaa ii soo celinaya? Gabadhii Jane kaxaynaysa baa tiri, anaa kuu soo celinaya, hadday dhimatana hadday noolaatana laba goorba anaa kuu keeni. Waayahay buuri. Faraska ninkii sidii buu ku siiyey gabdhihii. Labadii gabdhoodii dhakhtarkii way israaceen. Gabadhii ninkii siduu usii waday, magaalada dhakhtarka uu ka imaanayo iyo magaalada gabdhahani ay joogaan, gabadhani ay joogto Jane ah, waxay isu jiraan 100 kilomitir qiyaastii. 100kii kilomitir oo baraf iyo qabow iyo roobab ah bay sii dhex mareen. Dhakhtarkii tuuladiisii ayaa la geeyey gabadhii. Dhakhtarkii tuuladiisii markii la geeyay, dadka oo dhan way amakaageen. Ninkani muxuu yahay? Gabadhan xaamiladaa watay, sakaraadkii xanuunsanaysa, qof dee saa'id u calool weynay, calooshii weynaatay oo xanuunsanaysa, saas u galgalanaysa, waa inay foolanaysaa loo malaynaya. Waxaa la yidhi marka gabadhan maxay tahay? Gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhii dhakhtarkii wuxuu ogaaday, la ogaaday oo dhakhtarkii dadkii uu u sheegay inay tahay gabadh xanuunsanaysa, waxaan caloosha kaga jiraa inuu yahay wax dhib ku haya iyo culays iyo burowna ilmaba ahayn, qalliin u baahan tahay. Dadkii tuulada waa ku yidhahdeen dhakhtarkii, Dhakhtar Efram ahaa, wuu waashay, maskaxdii baa isku dardarmatay, wuu khafiifay. Qof baan qali kulahaa, qofkan qof bini aadan uu rabaa inuu qalo oo calooshiisa kala jeexo oo dhimato, uu qof buu rabaaba inuu dilo. Dadkii waaweynaa, odayaashii, ilaa baadarigii kiniisadda joogay baa warkii loo wada sheegay. Waxaa la yidhi ninkii dhakhtarka ahaa ee tuulada joogay wuxuu leeyahay qof baan qalayaa, gabadh buu wataa, uu magaalo kale kala yimid, uu rabaa inuu halkan ku qalo, uu dilo. Ninkii waa loo yimid, waryaameed waalan tahay, gabadha ha qalin, qofka markaad qashid calooshiisa kala dilaacisid way dhimani. Maya, wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan daweeyo, inaan daweeyaan rabaa, gabadhan inay dhimato ma rabo. Dhakhtarkani marka wuxuu rabaa arrintan inuu u badheero, tijaabiyo, ama ha dhimata gabadhan ama ha noolaatee, qalliinkii ugu horreeyey uu sameeyo oo noocaasoo qof calooshiisa lagu dilaacinaya inuu sameeyo rabaa. Gabadhanna inay dhimato inay noolaato maba kala jecla, dee xanuun iyo rafaad bahay, xanuunku inuu dhaafay rabtaa. Ninkii uu adeerka u ahaa ee kalkaaliyihiisa ahaa wuxuu yiri, kuma jira anugu baddaas, laa waana ku caawinaynin walaa qof baana kula qalaynin. Hadhow wuxuu yidhi marka lagu dilayo ee inta maxkamadda lagu soo taaga lagu daldalaya rabtaa in anigana la igu kaadaro. Wuxuu yidhi naftaadii baad soo nacday, naftaadii waad nacday. Xaas buu leeyahay marka dhakhtarkani oo ahaa Efram, xaas buu leeyahay, caruur. Wuxuu adigu waad guursatay, xaas baad leedahay, caruur baad leedahay, aan waan yarahay, dhalinyarana, haddaan jaamacad soo dhameeyey, anoo aana xataa guursanin oon caruur dhalin oon adduunyadaba si fiican u arkin baad rabtaa inaad idisho galaafatada isii kaxaysatid. May, wuxuu yidhi, anugu kulama shaqaynayo, kuma jiro, waxaad qali qal, anu kuma jiro. Wuxuu isku dayay marka inuu baryo, uu ka dhaadhiciyo. Dad kale waxaa jiray dhalinyaro oo la shaqayn jiray oo kalkaaliyaal oo ahaa. Kuwii buu yidhi qaliin baan samaynaya, i caawiya maalintan qaliinka samaynaya. Way wada diideen. Qof kasta wuxuu yidhi may, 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 waa baxar, qof bini aadanaa la qalaya, qofkani markuu dhintana hadhow annaka waana la diliyey. Ma jirtay dheheen, maya. Waqtigaas marka dadka tuulooyinka ku nool iyo dee gobolada fogfog iyo meelaha baadiyaha, qofkay fahmi waayaan intay qabtaan bayba dilayaanba gebigiisaba hadday rabaan, way isugu tagaan, maxkamadba ma geynayaan hadday rabaan. Qof baa qalad samaynaya, qofkii way fahmi waayaan. Dadkoo dhan hadday arkaan qofkan inuu waxan uu samaynaya wax qaldan yahay, qofka intay soo qabtaan bayba dilayaanba. Cid qabsanaysa iyo cid wax u sheeganaysa midna ma jirto. Iyagaaba xukunka intay xukumaan bay xukunka ku fulinayaan isla markiiba. Dhalinyaradii oo dhan way cabsadeen, waxay dhaheen, may dhakhtarow, waad dhima rabtaa adigu, in xadhig kurka laguu sudhaa diyaar u tahay, anagu kuma jirno baddaas. Dhakhtarkii marka ninkii uu adeerka u ahaa buu baryey, wuu baryey, wuu la hadlay. Keligay qof ma qali karaye, waan ku baryay adeero, i caawisuu u baryey, ee gabadhiina u baryeysay, ee gabadhii gabadhi la socotay u baryeysay, ee dhakhtarka xaaskiisii u baryeysay. Ugu dambeyn wuu ogolaaday. Wuxuu waa yahay, laakiin wuxuu arrintan waa riski, halis aan u jeedno cad baan u badheerayna, in layna dilaan ka baqaya, dil in laynagu xukumaan ka cabsanaya. Adigu wuxuu yidhi ila gal arrinta, amba waan galayahay. Waayahay, arrintii in la galo baa lagu heshiiyey. Dadkii tuuladu marka saasay war iskula dhex marayaan dee ninkii dhakhtarka ahaa gabadh buu qali rabaa, gabadh baa gurigiisa joogta, kolba koox dadaa imaanaysa ninka gurigiisa, gabadhii baa lasoo fiirinaya, gabadhanaa la qali rabaa. Dhakhtarkan gabadhanuu rabaa inuu qalo, gabadhanuu rabaa inuu dilo, gabadhanuu rabaa inuu dilo. Wuxuu is yiri marka dadkan tuulada qaliinka kama samayn kartidba, waxaa laga yaabaa inay ama xaruntaada kugu soo weeraraan.
Ama guriga haddaad istiraado qaliinka aad u samaysid, guriga ay kugu soo weeraraan maalinka gabadhan la qalayo, dadkani inay ku yani ku qashqashaadaan oy buuq iyo dagaal kuula yimaadaan, oy kaa celiyaan, oy gabadhii inaad qasho kuu diidaan. Wuu fikiray, wuxuu yiri sug, 25-ka hala gaadhay. Bishii waxaa la marayaa markaa sanadka sagaalka 809, bishii 12aad, bisha 12aad. Marka bil kastoo 12aad, dee bil kastoo 12aad 25-keeda waa maalinta soo maaha oo ciidulmilaadkooda ay kiniisadda tagaan oo dabaaldegaan, ay faraxsan yihiin. Maalinkaasaan wuxuu yidhi marka la sugayaa maalinkaa dadkoo dhan ay mashquulsan yihiin, ay kiniisadda aadayaan, ay ciidayaan, ay labisanayaan, ay meelaha warwareegayaan. Maalinkaasaan wuxuu ka faa'iidaysanaya inta kiniisadda dadku ku maqan yihiin baan ina ka faa'iidaysanaya gabadha qalaya. Maalinkii waa la gaadhay 12-kii, dadkii oo dhan dee qof walba intuu labistay sida maalinka ciida oo kale, dee ciida inaka inoo tahay weyaan iyagana, buu wuxuu aaday kiniisadda. Isaguna ninkii uu adeerka u ahaa buu u yeeray, wuxuu yiri gabadhaynu qaadaynaa. Gabadhii baa la qaaday, xaruntii baa la geeyey, qaliinkii baa loo diyaar garoobay. Xaruntu waa xarun yaroo dee iska alwaaxyaa gebigeeduba, miis weyn baa xaruntu saan u dhex yaala. Gabadhii miiskii baa lagu seexiyey. Kabuubisadan markan suuxintan qofka inta lagu suuxiyo uu suuxayo dee saacado iyo inta loogu talagalay uu suuxsanaanayo, xilligaa si fiican uma soo, si rasmi uma soo bixinba suuxdintu. Yani qofka waa la yara kabuubiyeyn karaa, wax maandooriyo oo xanuunka uuna si saa'id u dareemaynin baa la siin karaa. Laakiin suuxdintan qofka inta la suuxiyo kooma la geliyo uu saacada kadib soo kaco, sug, suuxdintaa xataa iyo goortii la ogaaday waan idinka soo sheekayn doonaa. Suuxdintaas qofka la suuxinayo iyo goortii la ogaaday iyo sidii lagu ogaaday iyo qofkii ugu horreeyay lagu sameeyey iyo waxaasoo dhan iyadana sheekaan idinka soo samayn doonaa insha Allah. Suuxdintaas marka ma jirin. Gabadhii waxay maandooriye ahay siiyeen, way yaro daroogeeyeen sidii xanuunka saa'idka ayna u dareemeen. Gabadhii waa lasoo qaaday, miiskii baa lagu soo seexiyey, birahoodii, qalabkoodii, waxoodii bay soo qaateen. Laa face mask iyo gloves iyo dhakhtarkan gacmaha intuu dhaqda gacmihiisa saa u xajinaya gloveska loo xidhaye, dharka dhakhtarka loo gelinaye, dharkan wada yani lagu sameeyey waxaan oo wada mucaqimka ee wada mudahirka ee waxaas dhan ma jira dee. Dhar caadiyaa la xidhan yahay. Gabadhii waa lasoo qabtay, miiskii baa lagu seexiyey, birihii iyo qalabkii wixii baa lasoo qaatay. Gabadhii maandooriyey waxbaa la siiyey si aan xanuunka aadka u dareemin, laakiin way soo jeedaa, wax kastoo aragtaa caadi. Markay aragtay marka dee labadii dhakhtaroo shaqadii bilaabi raba oo ninkii dhakhtarkaa saas intuu usoo qaaday dee mashradkii wax lagu jeexay uu wiilkii uu adeerka u ahaa kalkaaliyihii uu dhiibay, bay waxay bilowday gabadhii marka dee inay tirahdo: "Yaa Ilaahi, Ilaahu icaawi, Ilaahu i badbaadi, Ilaahayo." Halkaa marka sheekadu marayso, dadkii tuulada maxay samaynayaan? Say u dhanaayeen kiniisadday aadeen. Ninkii baadariga ahaa ee kiniisadda baa wuxuu dadkii ugu khudbaynayaa marka uu leeyahay ninkan dhakhtarka ah ee dhakhtarka tuulada ah, Dhakhtar Efram, gabadh buu magaalo hiblaayo ka keenay, wuxuu rabaa inuu qalo, naf uu Ilaahay abuuray uu Ilaahay uu adduunka keenay buu rabaa inuu gooyo, uu caloosha ka dilaaciyo, uu caloosheeda saas dee inta caloosha loo kala dilaaciyo. Dadka dhan waxay aaminsan qofka calooshiisa haddii la kala dilaaciyo inuu dhimanayo una noolaanin. Calooshii baa la kala dilaaciyey, calooshuu rabaa inuu kala dilaaciyo. Kadibna waxaa inagu dhacaysa nacalad, nacalad baa isaga ku dhacaysa, ilaa naf buu dilay, bilaa sabab ku dilaya uu Ilaahay abuuray. Markaasay tuuladeena dhan waxaa ku dhacaysa nacalad, inaguna waxaa noqonaynaa dad xunxun oo qofkaas miskiinkee la dulminaya, la dilaya, calooshiisa la kala dilaacinayno caawin weynay. Waa inaynu ka celinaa, waa inaan hor istaagnaa, waa inaynu caawinaa. Haa wallahi, waa inaan caawinaa, waa run. Dadkii oo qiiraysan uu baadarigii usoo khudbadeeyey ha soo yaacaan. Say u dhanaayeen dadkii, say u dhanaayeen iyagoo oodahooda wataa bay waxay soo aadeen dhakhtarka gurigiisii. Gurigii dhakhtarkaa la yimid, xaaskiisii baa loo yimid iyagoo xanaaqsan. Albaabkii baa la garaacay. "Dhaktar Efram baan u baahanay." Aawe? Waxay tiri ma joogo. Way soo carareen. Waxay tiri xaruntiisii buu aaday. Xaruntii baa la soo aaday. Xaruntii albaabadii inta loo xidhay, dhakhtarkii iyo kalkaaliyihiisii qaliinkii dee bartanka uu u marayo. Gabadhan way soo jeedaa, xanuunka way dareemaysaa, way yaro daroogaysan tahay uun, way qaylinaysaa marka: "Yaa Rabbi, Ilaahow i caawi, Ilaahow i badbaadi, Ilaahayo xanuunka iga yar," bay leedahay. Albaabkii baa la garaacay. Waxaa la yihi: "Fur albaabka, fur albaabka, fur. Gabadhii buu meeshan ku qalanayaa, gabadhii buu rabaa inuu qalo, naf beri oon wax dambiya gelin buu rabaa inuu gooyo, waa inaynu nafta ka celinaa." Ninkii kalkaaliyaha baa soo baxay marka ee dhakhtarka uu adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi: "Wax ma idiin sheegaa? Dhakhtarka qaliinka wuu bilaabay, wuu ku dhex jiraa, qaliinka bartankiisii buu marayaa. Suga marka, ha ka qasina albaabada, ha soo jebinina, ha soo gelina. Yacni wax yar," wuxuu yidhi, "suga. Gabadhaas hadday dhimato markaa xukun nagu fuliya, hadday noolaatana dee markaa saasaad ku arkaysaan. Laakiin hadda," wuxuu yidhi, "hawshu waan bilowna, dhexday noo maraysaa, waan idin baryayaa, please qaylada naga dayo, albaabka ha soo jebinina." Waxaa la yidhi haa, wuu naga faa'iidaystay intaan kiniisadda ku maqnayn, intaan kiniisadda ku maqnayn buu naga faa'iidaystay. Ninkan waa inaan dilno. Dadkii laba qayb bay u kala jabeen. Qayb waxay dhahdeen gudahan meesha ugu gelinaa ninkan, waan soo bixinaynaa, waan dilaynaa. Qayb kalena waxay dhaheen may, gudaha inaan intaan meesha ugu galo ninka isagoo qaliinkii wada haddaan soo bixino, Dee waxaa laga yaabaa hadduu gabadha ama caawin lahaa ama wax u qaban lahaa inaan inaku ka qasno. Uu markaa yidhaahdo gabadha idinkaa dilay, anumaanan dilin. Waxay dheheen waan sugaynaa intuu qalliinka ka dhammaynayo. Hadday marka gabadhu dhimato, markaasaan isagana dilaynaa. Xadhig bay soo qaateen, geed isbitaalkiisa hortiisa ku yaalay xadhiggii ku xidheen. Sida marka dadka la deldelayo xadhigga dee meesha looga soo laalaadiyo u soo laalaadiyeen. Xataa gambarhkii lagu istaajin lahaa hadhow marka dhakhtarka la deldelayaa meesha lasii dhigay. Waxaa la yidhi markuu saa qaliinka u dhammeeyay gabadhu dhimato, baynu xadhiggan kurka u suraynaa, waynu deldelaynaa. Haddana ukaadiya wax yar, ha dhammaysta qaliinkiisii. Haddii kale hadhow inagu ina eedayna, wuxuu dhihi idinkaa ka dambeeyey gabadhan inay dhimato, sababtoo hawshaydii baan idinka qabsan waayo, idinkaa iga qasay. Koox dadki saasay dheheen. Kooxna waxay leeyihiin may, waa inaan gudaha u galno, waa inaan albaabka jabino, waa inaan soo bixino, gabadhii buu qashay, gabadhii buu qashay. Gabadhii dee say u qaylinaysay, yaa rabbi ilaahow i badbaadisay u lahayd, xanuunkii baa ka batay ka batay, way iska suuxdayba, koomay gashay. Laakiin weli way nooshahay. Nimankiina qaliinkii bay wadaan. Ninkii kalkaaliyaha banaanka uu soo baxay, dadkiibuu la hadlay, xaruntiibuu gudaha u galay, albaabkiibuu soo xidhay, qaliinkiibuu hore kasii bilaabay. Dadkii marka kooxna waxay leeyihiin albaabkan jebinaynaa, kooxna way ka celinaysaa, waxay leeyihiin maya, u kaadiya, gabadhu markay dhimataan ninka dilaynaa, suga horta intay gabadhu dhimanayso. Xadhiggii ninka lagu daldali lahaa banaanka suran. Waxaasoo qaylo iyo murana meeshan waa alwaaxay inaan lagu dhex jiray. Dhakhtarkana wuu maqlaa. Qof dhan oo dhakhtara oo wax qalaya oo qof saalada uu u saaran yahay dee oo laleeyahay dhaqso qaliinka dhammee, markaad saas u dhamaysid baan ku dilaynaaye, xadhiggaan kugu daldalihayn xataa meeshan uu kuu yaalaa, xadhigganaan kurka kuu surina, walle waad dhimanaysaa, ma noolaanaysid, annaga dad nagu hor qalan soo maaha, waad dhimanaysaa, haddaan dilaynaa, maya suga horta, hadhow baan dilaynaa. Waxaasoo dhan wuu maqlaa. Haddee dhakhtarkii naxdinta haysata iyo qaliinkan waa qaliinkii ugu horreeyo noociisa oo uu samaynayo. Isagaaba wuxuu biduuni shay buu iska naxsan yahay, buu argagaxsan yahay. Dadkan iyagoon dhibin oon xadhigii lagu dildil lahaa meesha ugu soo diyaarinin, dadkan buuqoodii waxay samaynayaan oo dhan waxaa oga daran qaliinkan uu samaynayo. Haddana qofka la qalay waa qof dhan oo soo jeeda dee, qof kooma ku jira ma aha, qof soo jeedo caadi oo hadlaya weeyaan qofka la qalayo. Gabadhii ugu dambeyn markii dambe way suuxday. Buradii oo weyn oo dee miisaankeedu dhowr iyo toban kiilo miyuu ahaa, 9 muu ahaa, ilmo caadi ilmo maaha de, laba ilmood xataa ka culus baa gabadhii laga soo saaray. Meeshii waa la tolay, meeshii saaladii wax lagu qaliyay, miiskii qaliinkahayd waa laga soo qaaday. Meel kaloo qol oo kaloo sariir ay ugu talagaleen qofka bukaanka inuu dee uu seexdaa la geeyey gabadhii iyadoo suuxsan laakiin nool, weli nafta ku jirto. Waxay meeshii ka nadiifiyeen marka dhiiggii, buradii, birihii, wixii dhan bay nadiifiyeen. Xataa waqtigaas waxaa lagu leeyahay dhakhaatiirtu markay qaliinka sameeyaan bay si fiican nadaafad u sameyn jireen, meesha dhulka la nadiifinayo, gacmahooda la nadiifinayo iyo muxuuha qalabka sida loo nadiifinayo. Ileen marka qaliinka la bilaabaya muhiim ah in aad wax loo nadiifiya. Hadda marka qaliinka la bilaabaya si zaaid wax loo nadiifiya, marka la dhameeyana waa la nadiifiyaa. Laakiin markaas qaliinka marka la bilaabaya in aad wax loo nadiifiyo muhiim ma ahayn. Marka qaliinka la dhameeya muhiim ahayd in wax la nadiifiyo, dhiigan iyo wasaqdan wax meesha laga nadiifiyo. Meeshii markay nadiifiyeen buu soo baxay marka ninkii kalkaaliyaha. Wuxuu yidhi qaliinkii waan samaynay, waan ku guuleysanay, gabadhiina way nooshahay. Dee wuxuu yidhi qaliinkiina waan samaynay, daniinaad xadhigga meesha ugu xidhxidhanaysaan iyaa daldalaysaan, gabadhii maba dhimanin. Dadkii waxay dhaheen gabadhii ma dhimanin, run miyuu sheegayaa, been miyuu sheegayaa? Qaar kamid ah soo galay, waxay arkeen gabadhii inay suuxsan tahay, qaliinkiina la dhameeyey oo ayna gabadhii dhimanin, nooshahay. Banaankii usoo baxay marka ay usoo baxeen kuwii gabadha soo arkay, waxay dhaheen gabadhii way nooshahay, ninka waan ku degdegnay, buuqiyo qaylada aan ka dayno, guryaheena aan iska aadna, dee gabadhii way nooshahay, maba dhimanin. Dadkii way sacbiyeen, bravo, wallaahi dhakhtarkan waa dhakhtar fiican, inagaa ka qaldanayn. Dhakhtarkii wuxuu yidhi may sugaan, hadda unbaa qaliinka la sameeyey oo hadda unbaa qofkii meeshii qaliinka lagu sameynaya loo tolay. Wuxuu yidhi inay dee dhimataaba laga yaabaayo, may sugaan wax yar, may u kaadiyaan. Way farxeen, way sacbiyeen, dhakhtarkii bay raali geliyeen, way iska tageen. Dhakhtarkii marka welwelkii hadduu u bilaabmay, welwelkii markuu qaliinka sameynayo, qaliinka ku dhex jiray haye mid ka weyn baa hadda u bilaabmay. Sababta wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa meeshanaad qaliinka ku samaysay inay iska furfurato, dhiig inay keento, caloosha inay bararto, infection inay qaado, qandho zaa'id inay bukaanka qabato, yacni wax kastaa ku dhici kara oo kadibna qandhadaas ama infectionkaas meeshana ay qaaday ay u dhimato. Hadday dhimatana laba waa miduun: cimrigiisa inta ka dhiman inuuna dhakhtar noqonin, uuna qof dambe daweynin, iyo in la dilaba oo xadhi kurka loo sudho. Haddaan la dilinna dib dhakhtar uma noqonayo, haddii kalena waaba la dili, maba noolaanay, kama dambaynaya waa bukaanka, sababtoo isagaa qalay oo caloosha kala dilaaciyey. Dhakhtarkii dee gabadhii agteeda ha socsocdo, kolba wax qandhada ka jabiya ha siiyo, kolba maro madaxa ha ka saar saaro, marba faashadii ha bedelo, marba in yaroo cunto ha siiyo, marba wax yar oo cunto u hoosiin jiray. Wuxuu isleeyahay cunto badan haddaad siisid oo calooshu dharagto oy wax badan cunto, dee waxaa laga yaabaa inay meeshii ama ay kala furfurato ama wax kale inuu si ka noqdo.
Marba wax yaroo cunto u hoosiya, saacada markuu joogaba in yarnoo cunto u hoosiya, marba faashaduu ka bedelaa, marba wuxuu isku daya qandhada inuu ka jabiyo, laana qofku markuu uu kasoo baxo qaliinka, koomadii wax intuu kasoo baxo, cabaar markuu joogo qandho waali ahaa qabanaysa, dee dawooyin fiican iyo wax haddaan la siin. Marba qandhada inuu ka jabiyo isku dayaa, wuu dadaalaa. 5 beri buu saas un gabadhii uu ag fadhiya, habeen iyo maalin una seexanin. Dee gabadhii unbuu saan gaadhka uga hayay. Gabadhii cabaar markay suuxsanayd, maalinkii kow qaliinka markii lagu sameynayay, dee intuu xanuunkii ka batay ka batay, dhiig baxday bay yara suuxday. Saacada kadibna suuxdinta way kasoo kacday, caadi bay noqotay. Qoftii caadi oo xanuunka dareemayso, fadhiisanayso, seexanayso, isgadin karto, caadiya weeyaan oo nool oo dhimanin. Isagu marka wuxuu ka baqayaa gabadhan inay ama qandho saa'idi qabato ama calooshan inay kala furfurto, wuu ilaalinayaa. 5 beri kadib buu maalin gurigiisi yar aaday, waxbuu gurigiisi u doontay. Gurigii markuu kasoo noqday unbuu u yimid gabadhii oo taaganoo dhar laalaabanayso, sariirtii ay ku jiiftay hurhurgufayso, wax hagaajinayso. Waa ka yaabay ee ku yidhi, "Soodigii bukay, soodigii sakaraadka, waa maxay sariirtan iyo waxaanaad kala hurgufaysaa?" Waxay tiri, "Waan fiicanahay, alxamdulilah, waan bogsaday, meelba ima xanuunaysaba." Dharkaydii wixii bay hagaajisanaysaa kulaha, "Waan tegaya, waxaan aadayaa tuuladaydii." "Maya, maya," wuxuu meed waalan tahay, tuulada gaadhi ma jira, dee faras baa la raacaya, maadoo saan u xanuunsan oo caloosha ka qalan. Markii faras hadda inta lagu saaro farasku jag jag jag, markuu kaasi caloosha hadday ku kala furato, meesha hadday ku damqato, haddaad faraska ka dhacdid, dhib hadduu ku soo gaaro. "Maya, maya, maya," wuxuu meed waalan tahay, naso horta, naso, naso, bil ugu yaraan ama 2 bilood ba inaad aniga ila joogtaad, halkan joogtaa. Markaad bogsatid markaasaad gurigaaga aadi. "Ma jirtay," tiri, "gurigaygii, caruurtaydii, reerkaygii baan aadaya, nin waa bogsaday, meelba ima xanuunayso." Meeshii la qalay faashadii waxbaa ku xirxiran meeshan. Waxay tirta, haddii ama wax igaga dhaco ama haddii iga damqato unbay i xanuunaysaa, maan hadda meelba ima xanuunaysa, waa fiicanahay, waan tegi karaa. Ninkii waa ka gabadhii la socotay u yeedhay, yidhi, "Kaale la hadal saaxiibada, hadduu wax ku dhaco anaa la i qabsan, hadday calooshaasi kala furato anaa la i qabsan, hadday meeshaasi ka damqato anaa la i qabsan. Cimrigayga inta ka dhiman," wuxuu yidhi, "ama waa la idili ama dib dambe dhakhtar uma ahaanay hadduu gabadha wax soo gaadho, maadaamaan qalay, qaliinkiina aan ku guulaystay." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa wax yara inay ifahantoy muddo ugu yaraan bil ah, bil inay ila joogto, markay fiicnaato ay bogsato markaas ay iga tagto." Markaas wuxuu yidhi, "Xataa dad kale aan qali karaa, qaliin noocyo kale ahaan samayn karaa, qaliinkan oo kale aan samayn karaa. Dee qof waxaa noqonayaa laysku halayn karo, lagu kalsoonaan karo." Dadkan bini'aadanka iyo goboladan ku nool ra'yiga iyo maskaxda ay ka aaminsanaayeen qaliinka wuu isbedelayaa marka, sababta waxaa la leeyahay qof intii la qalay, gabadhan waa la qalay, way nooshahay, waxa may noqonin. Dee dad kaloo in la qalo ogolaanayaa la heli, oo xataa qof hadduu ogolaado in la qalo, awal hore dadka kalean u yeeli jirin. Oo ninkanba waa kala soo weeraray isagoo qaliinka sameynaya, dadkii tuulada dhan ay isbitaalkiisa kusoo weerareen. Wuxuu yidhi marka, gabadhan hadduu wax ku dhaco, ra'yigan ah qof lama qali karaa weligii sii jiraya. Yacni ra'yigan si uu meesha uga baxo, caqligana qof lama qali karo, qof haddii calooshiisa la kala dilaaciyo wuu dhimanaya, si uu meesha uga baxo, gabadhan wuxuu yidhi bil ha joogto, markay bogsatana ha tagto. Gabadhii saaxiibadeed baa la hadashay, xaaska dhakhtarkaa la hadashay, way ogolaatay. Waxay tiri, "Haye, waayahay." Soo 5 beri ma joogin, 25 beri oo kalean joogaya. 25 beri oo kale markaan joogo, bil markaan dhakhtarka joogo, bil qaliinkayga markay kasoo wareegta hal bil, markaasaan waxay tiri tagaya. Haye, wuxuu markaasaa tagay, waan ku fasaxi, waa diyaar. Odagaaga warqad baynu u diri inaad fiican tahay, qaliinkii in lagu guulaystay, inaad caafimaad qabto, inaad soo socoto. Kadibna isaguna warqad ha kuu soo diro, caruurtaada ha kaaga soo warramo, waan ku baryay. Wuxuu ha tegina, joog si aad u bogsatid. Waxay tiri, "Haye." Gabadha odageedii baa warqad loo diray. Muddo kadib isagiina warqad buu usoo diray gabadhii. Waxaa lagu yihi, carruurtaadi way fiican tahay, beertaadii, xoolahaagii, gurigaagii way nabad qabaan, waxba kaama halaabin. Ayar waxaa la yidhi iska joog, caafimaadkaaga wax walba ka muhiimsan, markaad bogsatid baad imaan doontaay. 25 beri oo kale joogta gabadhii. Bil markay saa ugu dhamaatay, maalintii 30aad waxay tiri, "Bestee dhakhtarow, intaa ka badan khalaas, waan bogsaday, waan bogsaday, ma ahane jiniga anaa ka fayow, lug baan tuuladeydii ku tegi karaa intaan halkan ka lugeyn, 100 kilomitir baan lugeyn karaa, ma ahan 200 baan la xataa ku mari karaa." Waxay tiri, "Aan tago." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Gabadhii sidii baa lagu sagootiyey. Dhakhtarkii Dhakhtar Efram ahaa wuxuu noqday dee dhakhtarkii ugu horeeyey ee qof bini aadana intuu qalay oo calooshiisa kala dilaaciyey, uu buro caloosha kaga jirtay kasoo saaray, uu qofkii tolay, uu qofkii bogsaduuna dhimanin. Qaliinkaasi marka wuxuu noqday qaliinkii ugu horreeyey la sameeyey lagu guuleystay. Dadkii marka qaar badan oo kamida ra'yigoodii wuu isbedelay. Ra'yigii ahaa qofka haddii, yani aragtidoodii ahayd qof haddii la qalo wuu dhimanayaa, way isbedeshay. Waayo waxaa la arkay gabadh la qalay oo nool oo bil dhan tuulada sii joogtay, kadibna way tagtay, magaaladeedii bay aaday. Dadkii magaaladeeda joogay aragtidoodii way bedeleen. Magaaladii qaliinka lagu sameeyey dadkii ku noolaana aragtidoodii way bedeleen. Aragtidii marka tartiib tartiib bay isu bedeshay. Waxaa la ogaaday qofka intii la qalo inuu noolaan karo, ayna qasab ahayn qof kastoo la qalo inuu dhinto. Ilaan waa macquul, waxay dhici kara qof inta qaliin lagu sameeyo inuu dhinto. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa dhici karta oo dhacday oon aragnay qof inta qaliin lagu sameeyo inuu noolaado. Xilligaasay dadkii qaar fara badan oo kamid marka waxay ogolaadeen in qaliina lagu sameeyo, dee markay ama caloosha eerna iyo wax kaga furanto ama buro ka soo baxdo ama wax uu ku dhaco Baa la ogolaaday. Marka dad fara badan ay ogolaadeen qof inta la qalo inuu yani uu noolaan karo, dad badan baa marka waxay ogolaadeen in la qali karo oo inta la qalo si caadiya dee ay u noolaan karaan. Dhakhtarkiina dhakhtar dee wuxuu noqday laga haybaysto, la ixtiraamo, wanaagsan. Awalkiisii horeba dhakhtar si fiican loo yaqaano wuxuu ahaa, intuu dibadaha wax kusoo bartay, Scotland wax kusoo bartay, cajiiboo magac leh, oo tuuladan gabadhan Jane ay ka dhalatay markii uu aadayay dadku waa ku ilaha ninku wuu yaryahay, nin weyn baan u malina. Magaciisay dadkoo dhani maqleen, magaciisii si fiican buu caan usii noqday markii dambe. Laakiin waxaa la sheegaa oo dadka taariikhyahanadu sheegaan Dr Efram laftirkiisii inuu u dhintay calool xanuun, oo intuu u baahday qaliin siduu u lahaa hala i qalo, waxaan u baahanahay, yani waxbaa ku dhacay isaga laftirkiisii, mindhicirada iyo waxbaa xanuunay. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay qaliin in uurku jirta la igaga sameeyo. Intay dhakhaatiirtii lahaayeen baadhitaan baan samaynaynaa, sug, baadhitaan baan samaynaynaa, qaliinka aad u baahantahay nooca uu yahay sug, dhakhtar hebel u tag, anu kuma qali karo, dhakhtar hebel u tag, dhakhtar hebel baan la tashanayaa, dhakhtarkii wuu dhintay. Dhakhtarkii sameeyey qaliinka caloosha laftirkiisu isagoo qaliin u baahan buu dhintay, say dhakhaatiirtii uga warwareegayeen, uga cabsanayeen qaliin inay ku sameeyaan. Laakiin dad fara badan oo Ameerikaanay aragtidoodii isbedeshay dhakhtarkaasi markuu gabadha qaliinka ku sameeyey. Gabadhii sanado badan bay sii noolay, 93 sano iyadoo jirta bay intay xanuunsatay Ilaahay dartii u dhimatay. Markii la qalayayna hal qof oo magaaladeeda iyo isma lahayn gabadhii nool baa soo noqonaysa. Dadka dhan waxay aaminsanaayeen khalaas, ninkanaa kaxaystay, gurigiisu geyn, wuu qali, way dhiman, way soo noqonaysaa. Jane oo lugaheedu ku socotaad arkaysaan ismay lahayn, laakiin way soo noqotayoo dhowr iyo 40 sano tuuladii dib ugu sii noolayd, iyadoo 93 sano jirtay si caadi u dhimatay. Dhakhtarkii oo ahaa Dhakhtar Eframna wuxuu u dhintay calool xanuun. Dunida maanta marka maanta halkay maraysaa? Dadka ka cabsanayay qof in caloosha laga qalo, il in la bedelaa la marayaa maanta. Il iyo wadno, beer, keliyo, beer iyo keliyo, waxaas waa fudayde. Qof wadnihiisa inaa la bedelaa la marayaa maanta. Wadno, wadnaha qofka, wadnahan dee garaacmaya, one second hadduu istaago qofka uu dhimanayo, wadnahaasaa la bedelaa, il baa la bedelaa, keliyaa la bedelaa, qof gaaban baa la dheereeyaa. Xataa qaliin waxaa soo baxay baa la dhahaya maalin dhaweyd qofka gaaban xataa lagu dheeraynayo, yacni lacagtiisaa soo yaraatay miyaa, ma garanay. Wuu jiray qaliinkaas qof gaaban in la dheerayn karo, laakiin in qof gaaban la dheeraynaya saa'id usoo badatay waayadan. Qofka gaaban baa la dheeraynayaa, indhaha la qalayaa, afka, sanka, wadnaha, keliyaha, sanbabad, meel kastoo jidhka bini'aadamka kamid ah. Hadda meel kasta waxaa lagu sameynayaa qaliin. Seedaha, dhareerka, meelahan kala goysyadu ay iskaga yimaadaan, dhareerka yara ku jira xataa dadka laga bedelayo, lagu shubayo, laga shubayo, wax lagu sameeya. Dunidu maanta halkaasay maraysaa dee. 1809kiina Ameerikaanku waxay marayeen qof haddii la qalo wuu dhimanaya. Kiniisadda baadariga jooga wuxuu ku khudbaynayay qofkan haddii la qalo wuu dhimanaya. Qof in la qalo inaan ogolaano maaha, sababtoo qofkan haddii la qalo wuu dhimanaya. Qof aan wax dembiga gelin in la iska qalo oo uu dhintana inaga xataa waxay inagu tahay dembi. Marka ninkaas dhakhtarka hele qof baan qalaya, waa inaan ka celinaa, haddii kale tuuladeena dhan naclad baa ku dhacaysa. Cajiib waa marka waa dowladahan laga qayliyo qaaq wax kaga siiyey weeyaan. Nin waliba marbuu qaadan jiray qaanse iyo leebe qarfe iyo marbuu seexan jiray qalaanqal hoosteeda. Dunida marka halkaasi soo wada martay, maantana dee dayaxa korkiisa iyo xidigaha iyo cirka inta u dhaxaysay maraysaa. Inaguna Soomaali haddaan nahay, qarnigii la maray, qarnigii labaad iyo kii saddexaad iyo 1500 iyo alwaaxyadii meeshii dunida maraysay baan soo maraynaa. Ma iska daynaa qabiilka iyo maalayacniga iyo reebaadinimada iyo jaahilnimada, oo wax ma isku falnaa, oo ma isku tashanaa, oo dunidan tagtay ma ka daba tagnaa? Dunidu way inaga tagtay, ma ogtiin? Ma ka daba tagnaa? Marka intaan sida bini'aadamka u fikirno, dunida tagtay ma ka daba tagnaa, oo dunidu meeshay martay ma ka daba marnaa, mise qarniga 21aad baan weli qabiil taagnaanaa? Wallaahi waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa ka mid a, anigu la yaabo waqtigan hadda la marayo, dunidu maanta ay maraysa, meesha la marayo caalamka markaan eego iyo qaar badanoo dadka Soomaaliyeed ka mid say u dhaqmayaan. Dee anuu reer hebel ah, reer hebel baa inta ka dhacay annaga.